Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Kusoo dhawaada dhoodhoojinta iyo dhiirigelintii, gaar ahaan qaas ahaan aheyd iyo faahfaahi iyo jilci. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood oon idinkala talinayo, fadlan culimo la raadsada hadday sida arrinkan oo kale ay soo hoos gasho. Khayrkaa idinla jeclahay dhammaantiin. Fadlan ha qaldaminina, adduun iyo aakhiro kala badan. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay la sameeya, wixii kalena waxa waaye Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, welcome. Dadku marka ay arrimahan oo kale ku dhex jiraan, qofba kow boqol kuu talidayay soo hoosgelaysaa. Talawaatii Ilaahay. Ilaahow wax kheyr lanala kulmi, aamiin. Waxaa jirta arrin khatar ah, weliba arrimahan oo kale markii lagu dhex jiro layskula taliyo. Inkastoo dhaqaatiirta qaar ay dhahaan levelkaasaad gaartay, laakiin adiga qof islaamaa tahay, kuuma bannaano. Laakiin waxaa jira dhaqaatiir dhaqaalahooda la fiirsanayo ee kugu dhiiragelinayo haddaad doonto. Marka ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddii reer isbaaro ama IVF la xiriiro, isku dayo in bal sida artificialka ilmaha loogu abuuro oo kale, Ilaahay baa bixiye. Horta arrinka IVF ka okay waaye haddii ay tahay shahwaadka kii xaajigaaga, ugxaantana taadi. Laakiin mar waxaa jirta xaaji macuu la yiraahdo cararayaashiisa rajo ma leh, laakiin shahwaad kalaa lagaaga abuuri karaa ukuntaada, Ilaahay baa bixiye. So arrinkaa xalaal miyaa, xaaraan miyaa? Dabcan xaaraan qadcana waaye nin kale shahwaadkiisa in ukuntaada lagu rido oo saasa ilmo ku dhasho. Ilaahay raalli kama aha. Culummadana fadlan kala tashta. Waa markaa idin leeyahay, anigu waa idin dhiirageliyaa, laakiin markii diiniyan laysla galo, fadlan culummada ayaa iiga xeel leh, weydiiya. Haddaanse idinkaga warramay intaan aniguba ka aqaano, ma noo bannaano cararayaal xaaji kale in ukuntaada lagu rido, ilmo laga abuuro. Ilmahaas nikaaxa ninkaaga kuma dhalanin. Haye, ukunaan ukuntaada ahayn haddii ilmo lagu dhalo ka waran? Sidoo kalena ilmahaas ninkaaga uguma dhalanayaan nikaaxiisa, waana qalad. Iimaan Allah urbuuxiyo. Hahey, mahmaadaasaa loo fakanayaa. Marka laysla gaaro, ugxaantii waa daxalaysatay, cararayaal ma dhexgeli karaan, ama cararayaashii naf badan male, ukuntii ma jabsan karaan, ama ma noolo, ama waa abnormal oo Ilaahay baa saas u qadaray. Maxaa talaa markahe? Dadkii ayagoo isjecel, ubad inuu Ilaahay dhexdooda ka beero rabaan, weli dhalinyaraa, xilligii taranka fursadda u furan tahay, baa ciladahan dadka lagu soo bursanooya. Su-aal muhiima marka halkaas taalo. Ciladaha infertilityga waa badan tahay, hadday tahay riximkoo xanuunsan, hadday tahay xaajimaco arrimihiisa iska yara liitaan, iyo hadday tahay shahwaadkaasoo aanan maaragta lagu ammaanin uur qaadis inay galaan, oo dadka lagu dhaho waxaa la gaaray levelkii egg donation ama sperm donation. Marka donation waxaa laga wadaa wax lagugu sadaqaysanaa. Waa dabcan lacag waa la bixiyaa, laakiin magaca sadaqay ku dhaqaaqa ay isticmaalayaan. Gadasho caadiya adduunka ma ogolo weli. Meelaha qaar waa laga yaabaa inay dalban karaan, depends meesha aa kala xiriirtay. Marka laakiin waa ku socotaa mustaqbalka in la gadanayo, laakiin hadda lacagaa la doorsadaa. Marka sistamyo badanoo waxaa jira faahfaahin u baahan, fahansiin u baahan, fooljignaan u baahan, ka taxadir u baahan, noocyo kala duwan weliba ah. Lama ogolo. Marka waxaa la ogol yahay labada qofood oo Ilaahay isku baneeyo oo isku xalaasho ah, guurka ka dhexeeya, ubadoonka ah, in jirkooda lala tacaalo. Haddii ciladu jirto, Ilaahay ha kasoo sarrifee. Ayaga ay jirkooda wax laga soo sarrifay bas ilmo u niyeystaan, Ilaahayna uga dhigo. Ukun gabar kala iyo walaashay waaye iyo qaraabadeyda waaye iyo habaryartay waaye iyo waxaa lama qoro. Okay, waa qalad. Marka waxayna qalad u noqotay, meesha waxaa soo galay nikaax xalaala, ilmahaagi waaye.
Adduunka hadda siday u shaqeeyaan waa iska qasbanayaan, macalgaaladii aan raalli ka ahayn oo dareemi karta inuu qalad ka jiro arrinkaa, laakiin maadaama casriyaa la gaaro la yiri, dee casrigii baa dadka ka waalay. Meeshaan nin laga dhigaa gabar, gabar la leeyahay nin baad noqon kartaa. Waa adduunyo si kale u shaqeyso. Marka egg donation maxaan ka dhihi lahaa ama sperm donation? No, absolutely no. Hadday kugu qaadanayso sanad, 2, 3, ugxaantaada fursad sii. Haddii jirkii laga waayo completely, then ma isticmaali kartid. Waxaa la qaatay ninkaagoo gabar kale guursado, Ilaahay ilmo ka siiyo, laakiin ukun gabar kale ha lagu bacrimiyo cararayaashiisa, anigana aan dhalo, iimaan yoognimo waa taas, ma fiicno. Ilaahayna ma bado ummadda Islaamka ah. Dabcan qofkaa laga rabaa inuu diido. Dhaqaatiirta qaar hadba facilityga la xiriirtid waaye, way kuu diidaan, waxay ku leeyihin arrinkan kuuma banaano, qof islaamaa tahay. Hadhowna waa yaxyaxe, waa xishoona, Ilaah xasuusana, waa iska baxee, sax, laakiin waa gaartay ku leeyihin ukuntaada faa'iida ma laha. Maxaa u roon marka markay noqoto? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Ducadaada, sadaqadaada, nafaqadaada, isku roonnimadaada, Ilaahay baa wax leh, baa ku caawido. Baryada Allah ku caawido, baryada Allah waa lagu barakoobaa. Laakiin ukun gabar kale, walaasha haddee tahay xataa may, hadda ma ogolaan lahayn walaalkaa, walaashaa oo sawjkaaga ilmo u dhalaydo adoo nool. Marka damiirka yeelaa see waaye, ukuntaas halaysiiyo, ha lagu daro, anaa ku dhalaa, aqli maaha taas. Waxaa jirta gabdha xataa ay dhaho ninkayga, Ilaahay baa lehe, gabarow ila qabo baa ukunteeda ii ogol. Marka halka ee arrinka ku dhacday arag, waxaa la qaatay habeenii maalin adoo arrinkaaga u ordo, u dhidido, isku caateeyo, isku nafaqeeyo, isku fitamiineeyo, isku quraan saaro, cilaaj kaste u maro, cilaaj kaste adoo taada u maro, nasiibkana Ilaahay ka baryo. Intaa gabar lagula qabo ukunteeda baryi lahayd, stillna ma kuu banaano. Orod wadaadada soo weydii. Labadooda hadday iska dhalaayaan waa u bannaan tahay, laakiin adig kusoo dhex dhacdo maya, oo cunugaa saddex waalid uu saa ku lahaado, no, that's not good, ma la ogolo. Ka waran haddii iyada ay makaanka iigu qaado? Again wuxuu noqonayaa surrogacy, surrogacyna ma la ogolo. So may, ukuntii oo laysku daray oo diyaara waayo gabdhaha qaar riximkooda sensitive, ilmaha wuu soo tuuraa, wuu soo tuuraa, wuu soo tuuraa. Marka IVF na waad aragteen, waa very expensive, 10,000, 20,000, waxaa waaye $100 camal oo biibiibe. Marka dadki way daaleen, moral ahaan way daaleen, dhaqaale ahaan way daaleen. Marka waxay leeyihin makaanka gabadha ninka oo ila qabo makaan kaloo ka dhow oo nikaaxiisa ama jirto, soo iyada ma ii dhali kartaa? Soo weydiiyo culummada. Aniga saan qabo waa may. Makaankaaga makaanaan ahayn may inuu ilmo kasoo baxo hooyo ku dhaho. Ilmo waa korsan kartaa, xaquuq waalidoo complete Ilaaha naga og ma heli kartid, dabcan dhiiggaagi maaha, laakiin xaquuqda koriimada waa laguu ogolyahay diinta Islaamka, waana wax ajir badan aa ka helaysid, waayo waa ku tiiri tacabeesho ilmo yaroo maskiina oo maanta cid kale haysanin, Ilaahay ka sakow adiga aada waalidu noqotee. Waalidkii koowaad ma tihid, xaqna wuxuu leeyahay inaa u sheegto oo tirahdo: "Hooyo, aniga waa ku korsaday, laakiin Ilaahay jirkeyga kaama sarrifin. Wax kastoo hooyo loo qabto ama aabbo uu qabto waa kuu qabana hooyo, Ilaahay dartiis." So please and please and please, maadaama arrinkan uu noqdo desperate oo dadku hadde geeday haabtaan ay raadiyaan for dadka qaarkood, iimaan Allah uur buuxiyo. Fadlan Ilaahay barya, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, niyadda dejista. Lama qiyaasi karo qof ilmo doona weligiis ilmo dhalin. Fikradaha qaarkood waa isleedahay armaan ku dhalaa. Marka mararka qaarkood dadku haddii de kaley ka maarmaan lama maqashiin lahayn. Maanta adigoo intaa dhali karta dhashay, haddii ninkaaga gabarow qabo lagu yiraa ilmaha canug kale ha kuu dhasho, kabaa ka dabagemi leh dadkaas, iska daa shay kale, kac iga tagaa, Ilaahay dambaajinine. Marka desperate situation wuu keenaa. Okay, ha laga fooljignaado. Marka Ilaahayna nama bado, laakiin intii ay la noqotay maya waaye. Fadlanna culummada raadiye, Ummadda ka siisa diiniyan advice arrimaha qaarkood. Egg donation marka yaa la dhahaa? Waa kugu habboon yahay dadka ugxaantooda ayna shaqaynayn ama jirkoodaba ugxaandha laga waayay, iyo ragga cararayaashooda ay jirinba ama ay jiraan ay dhinteen ama ay jiraan ay abnormal yihiin. Marka dib waa timeka dib loo noqonayo oo nafta laga shaqaysiinayo, nafta loo duceynayo, la nafaqeynayo. Marka gadaal ha loo noqdo aan dhihi lahaa. Arrinkaas yaa laysku gelin, xataa hadduu shaqeynayo yaa laysku gelin. Marka dadaalka laakiin qofka ma aqaana, dadka qaar waxaa dadaalka ku diray, dadaalaa loo baahan yahay, duca dabadeed. Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Arrinkaana masibooda inta i weydiisay aan ku iri channelka fariista iyo jilciyaan soo gelin doonaan programkaas. Waa kanaa, ku nasta, ma saboodo, adiguna ha saboodin, Ilaahayna talada saarta, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, intiina reer dabiiba, nafaqada marka idiin soo gasho, fadlan tartiibtiina u doonta ugxaan kobcin sahlan iyo cararayaal kobcin sahlan. Waxaan laga shaqayn karin malaha. Qofka intuu nool yahay waxaa layidhi naf nool lagama quusto. Marka nafta ha loo dadaalo, ha loo duceeyo, tartiib ha loo daba socdo dadaalkeeda iyo carekeeda. Soo dhawaada, welcome. He waa barnaamijkii dhiirrigelinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan, gaar ahaan iyo jilci. Egg donation maxaan ka dhihi lahaa? Maya, khatar waa arrinkaas, ha laga fooljignaado. Ilaahayna idinka kaafiyo, aamiin. Lacag kastoo la taagan tahay, IVF waa okay, waa ku dhaqaaqi kartaa, waa program caadiya, waa wax Ilaahay adig kaasoo sarifay oo lagu farsameynayo. Laakiin wax kale markay noqoto waa maya, waa maya, waa maya. Hadduu free yahay xataa waa maya. Haye, Ilaahay idinkiisa khayr, tartiibtiina noqda, duceysta. Ilaahay waxba kuma cusle, Ilaahay ha la baryo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Programka waxaa iskale saaxiibada aan la shaqeeyo ama YouTube-ka fadhido inay xoogaa bal sii laba fahmaan halkuu xaalka sii ordaayo. Ha laysku naxariisto, ha laysku duceeyo, hana loo dulqaato danahan iyo dana kasoo jiraba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.